Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in Turkiga ay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha wasiirada oo meel mariyey xisaabiyaha guud ee dalka. Iyo Faysal Cali Waraabe oo odayaasha Muqdisho uga yimid ah arrinta Laascaanood ugu baaqay in ay dib isaga noqdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Turkiga ay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey baaritaankooda ku aadanaa in Turkiga uu ku xadgudbay cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran Soomaaliya kadib markii uu keenay Soomaaliya diyaaradaha hubeysan oo aan la socon UN-ka. Sida laga soo xigtay guddiga khubarada ah ee arrimaha Soomaaliya ee u kuurgalaya xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go'aankii Qaramada Midoobay, Turkiga waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu Soomaaliya keenay diyaaradaha darooniska ee Bayraktar oo hubeysan, kuwaas oo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogta sirta ah ee ay heleen baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaya in Turkiga uu Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar Diseembar 6deedii sanadkii tagay ee 2021, iyada oo lagu soo daabulay diyaaradaha xamuulka qaada oo ay maamulaan ciidamada cirka ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysatay in ay u gudbiso Qaramada Midoobay warbixin daahfuran ka hor inta aysan dirin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo ay xaqiiqdu tahay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si cad u qeexayo oggolaanshaha ka hor inta aysan wax hub ah la keenin Soomaaliya. Turkiga oo ka jawaabaya warqado baaritaano ah oo kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku andacoonaya in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay keeneen saldhigga Turkiga ee Muqdisho, ujeedkooduna uu ahaa ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in sarkaal Soomaali ah oo tababar ku saabsan habka loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uga socday dalka Turkiga horaantii bishii Maars ee sanadkii tagay 2021-ka, waxaana la sheegay in gacanta loo geliyey 5 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taas oo caqabad ku noqotay sheekada rasmiga ah ee dowladda Turkiga in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya jooga loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Kooxaha Qaramada Midoobay ayaa kormeeray oo diiwaan geliyey hub iyo rasaas oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah u soo gelisay tan iyo markii qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya 2013-kii. Soomaaliya ayaa heshay ilaa 27,000 oo hub ah iyo 80.1 milyan oo rasaas ah oo ay ku jiraan 70,000 oo RPG-7 ah tan iyo sanadkii 2013-kii. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey xisaabiyaha guud ee dalka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha ahaa waxa ay maanta ku meelmariyeen Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo loo magacaabay xisaabiyaha guud ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa ku ammaanay xisaabiyaha guud in uu leeyahay khibradda dhanka maamulka iyo maaliyadda ah. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa soo jeedisay magacaabista xisaabiyaha guud ee dalka. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiiradu ay meel mariyeen hanti dhowraha guud ee dalka Abukaate Axmed Ciise Guutaale, kaas oo magacaabistiisa ay soo jeedisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa meel mariyey heshiis iskaashi maamul wadaaga oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamka Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa meel mariyey soo jeedin ku saabsaneyd ku biirista Soomaaliya ee aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carabta iyo heshiis is-afgarad ah ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Faysal Cali Waraabe ayaa odayaasha Muqdisho uga yimid arrinta Laascaanood ugu baaqay in ay dib isaga laabtaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UXUD ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa odayaasha Muqdisho uga yimid dhexdhexaadinta xukuumadda iyo garaadyada SSC ku tilmaamay qaar aan dhexdhexaad ahayn. Gudoomiyaha ayaa odayaasha dhexdhexaadinta u socda ugu baaqay in ay iska noqdaan, isaga oo sheegay in aysan daacad ka ahayn dhexdhexaadintooda. Ummadda in la kala qabtaa oo la dhexdhexaadiyaa waa midda meesha ku jirta. Nimankan waxaad ogtihiin wadada ay soo mareen, halka ay soo mareenna waa Garowe oo ay ka degeen markii hore.
Garowe ma Somaliland ba? Iminkana in ay sulux wadaan ma u aragno annaga, ayuu yidhi Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, garaadyada ayuu ugu baaqay in ay nabadda qaataan, islamarkaana waxa uu xusay in dhibaatada jirta ay tahay mid uu sababay Madaxweyne Muuse, isagoona sheegay in uu meesha ka tegi doono doorashada kadib. Waxa uu sheegay hadalka odhanaya ciidamada Somaliland ha laga durkiyo Laascaanood in uu yahay mid meel ka dhac ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamo beeleedyada soo galay Laascaanood ay ka baxaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayuu ugu baaqay in uu jeexo wadadii doorashada loo mari lahaa, islamarkaana uu sharciga ilaaliyo si looga baxo mid ka mid ah culeysyada Somaliland haysta oo ah midda doorashada. Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday idaacadda BBC-da. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in xayiraadii ay ka qaaday BBC Somali kadib markii ay joojisay wada shaqeyntii idaacadda Julaay 19-keedii sanadkii tegay ee 2022. Kulan dhex maray madaxda wasaaradda warfaafinta iyo madax ka socotay idaacadda BBC-da ayaa horseeday in xukuumadda ay ogolaato in dib loo sii daayo idaacadda BBC-da oo muddo sanad ku dhow xayiraada ka saarnaa deegaanada Somaliland. Wadahadal iyo kulamo dheeraad ah oo aan wada yeelanay BBC-da qeybteeda afka Soomaaliga, kulamadaasi oo aanu ku qaadanay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaan isla meel dhignay khilaafkii soo tixnaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Somaliland ayaa BBC-da ku eedeysay dhexdhexaadin la'aan iyo in ay faafiso keliya dhaliilaha Somaliland, islamarkaana ay hoos u dhigto wanaageeda iyo in aysan la shaqaynin dhalinyarada reer Somaliland. Cabashada kadib, Somaliland ayaa albaabada isugu dhufatay dhammaan xafiisyadii BBC-da ee magaalada Hargeysa, waxaana hawada ka baxay dhageysiga guud ahaan BBC World Service iyo laanta afka Soomaaliga ah ee deegaanada Somaliland. BBC-da ayaa ka mid ah idaacadaha loogu dhageysiga badan yahay Somaliland iyo guud ahaanba geyga ay Soomaalidu leedahay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay idaacaddan muddo dhowr sano ah kusoo tixnaayeen oo ay ku kalsoon yihiin warka ay sheegto. Kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bilaabanaya sanadkan. Kabixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa bilaaban doona bartamaha sanadkan, sida ay sheegeen dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya. Sida ku cad qaraarka 2670, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu si wadajir ah u taageeray go'aankii Midowga Afrika ee ahaa in la qaato hab istiraatiijiyadeed oo ku aadan dhimista ciidamada ATMIS iyo ilaalinta taariikhda bixitaanka ATMIS ee 31-ka Diseembar sanadka 2024. Kulanka ay magaalada Kampala ku yeelan doonaan mas'uuliyiinta dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu qiimeyn doonaa sida ay ugu diyaarsan yihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, sida ay mas'uuliyadda amniga ugala wareegaan ciidamada Midowga Afrika, iyadoo la eegayo dhinacyada ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay abuurista ciidamada iyo taageeridda saadka. Dalalka ciidamadooda iyo agabkooda ku bixiya howlgalkan ayaa kala ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS waa howlgal dhinacyo badan leh sida militariga, booliiska iyo rayidka, waxaana ogolaaday Midowga Afrika, wuxuuna u xil saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala kaga qaybgalaya shir muhiim ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka dalalka ciidamadooda ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta iyo nabadda Soomaaliya ee ATMIS, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shirkan kusoo bandhigi doonto sida ay uga go'an tahay in ay la wareegto amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Madaxda ayaa shirkan kaga arrinsan doona hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed in ay si buuxda ula wareegi doonaan amniga guud ahaan dalka dhammaadka sanadka 2024 iyo qorshaha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo militari ee wejiga labaad ee howlgallada lagaga saarayo Al-Shabaab guud ahaan dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in shirkan uu ka furmo magaalada Kampala, kaasoo ay ka qaybgalayaan madax ka kala socota dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Burundi iyo Uganda oo shirkan martigelinaysa.
Shirkan ayay madaxda dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya waxa ay ku qiimeyn doonaan guulaha laga gaaray fulinta waajibaadka ciidamada ATMIS iyo dib u eegista qorshaha dhimista ciidamada ATMIS, iyada oo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo baxay sanadkii lasoo dhaafay 2022. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.